Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee xagga isboortiga iyo suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo idiin soo gudbinaya xogta cayaaraha. Qodobadeennana waxaa ka mid ah Manchester United oo bangiyada u jebinaysa cayaaryahan Joao Felix, Real Madrid oo Kevin De Bruyne baacsanaysa, PSG oo war ka soo saartay mustaqbalka Kylian Mbappe, Paul Pogba oo lagu arkay magaalada Turin. Waa maxay sababta halkaasi geysay? Warkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaa, balse waxaanu ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay bangiyada u jebinaysa, ayaa la leeyahay, cayaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix. Manchester oo wadahadallo dhaba la bilowday kooxda Benfica ayaa waxay ka doonaysaa saxiixa da'da yar ee Joao Felix. Cayaaryahankan Felix ayaa waxaa waqtiyadii lasoo dhaafay oo ahaa mid markaa kubaddiisu heer sare ku socotay oo kooxo waaweyn ay aada u raad joogaan. United ayaa diyaar lah, ayaa laleeyahay, qiimaha markaasi ay ku raadinayso cayaaryahankaasi oo gaaraysa 105 milyan oo euro, waana mid markaasi ay isaga reebayso Real Madrid oo iyadana baacsanaysa cayaaryahankan, sida wararku ay sheegayaan. Manchester ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay aada ugu hooseysay ama ay ugu liidatay dhinaca weerarka iyo daafaca, iyadoo inta badan macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo maamulkuba ay aada u raadinayaan waqtiyadii lasoo dhaafay daafacyo fiican iyo weeraro markaasi wax badan ka bedeli karaa xilli ciyaareedka soo socda. Dhinac kalena, Real Madrid ayaa waxa ay raadinaysaa cayaaryahanka xulka qaranka Beljimka iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, Kevin De Bruyne. Cayaaryahankan oo taageerayaasha kooxda Manchester City ay u yaqaanaan Cagdahable ayaa Real waxa ay markaasi u aragtaa in uu wax badan qadka dhexe iyo weerarka uu Real wax badan uu ka bedeli karo. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, iyo Florentino Perez oo markaa madaxweyne ka ah Real ayaa waxa ay markaa ay sameynayaan isbedel weyn, maadaama xilli ciyaareedkii imika aynu soo dhaafnay Real kaalintii ugu xumayd ee La Ligaha dalka Spain ay gashay. Waana markii ugu horeysay, ayaa layidhi, kooxda ay la xifaaltanto Real ee Barcelona lagu magacaabo markaa kaalin ay gadaal markaasi ka dambeyso tiro gaaraysa 19 dhibcood oo markaa kooxda Real sanadkan loogu sareeyey. Taana markaa sidaasina koobka La Ligaha ay ku qaaday kooxda Barcelona, Realna kaalinta saddexaad ay ku dhammaysatay. Marka Zidane iyo maamulkiis waxay raadinayaan, ayaa la leeyahay, in Kevin De Bruyne ay ka dhigaan dooqyada ugu sareeya oo markaa Real ay raadinayso, maadaama xilliganba ay ku raad joogaan sida ciyaaryahanada lagu kala magacaabo Eden Hazard, Paul Pogba iyo weliba Neymar iyo Kylian Mbappe. Ciyaartoy dhowr ayay Real raadinaysaa, laakiin ninkan lagu magacaabo Kevin De Bruyne waa wuxuu noqday ciyaartoyda sida weyn Real loola xiriirinayo. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ama PSG na waxay war ka soo saartay mustaqbalka Kylian Mbappe. Kooxda Paris Saint Germain ayaa war ka soo saartay mustaqbalka Kylian Mbappe, kaas oo markaa saxaafadda ka hor sheegay war lama filaan ku noqday maamulka sare ee Paris Saint Germain iyo tababare Thomas Tuchel. Kylian Mbappe ayaa markii uu ku guulaystay abaalmarinta xidiga sanadka ee horyaalka ee Ligue 1-ka dalkaasi Faransa ugu fiican, waxa uu saxaafadda ka hor sheegay inuu diyaar u yahay inuu mas-uuliyad badan qaato oo uu ka bixi karo PSG. Kylian Mbappe ayaa hadalka uu jahwareer ku abuuray waxa uu markaasi yidhi: "Laga yaabe in uu yahay wakhtigii aan mas-uuliyad badan qaadan lahaa, laga yaabe in aan farxad ku qaato PSG ama meel kale iyo mashruuc cusub. Si walba oo ay noqoto, qof kastaba waa mahadsan yahay," ayuu yidhi. Hadalka uu Mbappe xafladda ka sheegay ayaa markiiba noqday sidii miino ku qarxday Paris Saint Germain dhexdeeda, iyadoo saxaafadda Faransana markiiba ay bilooween in dacyarkan su'aalo dheeraad ay weydiiyaan. Warbaahiyaha France ee Get French Football News ayaa Kylian Mbappe waxa ka weydiiyey in uu sharxo hadalka bixitaankiisa, wuxuuna ugu jawaabay: "Waxaan sheegay wixii aan sheegi lahaa.
Marka wakhtigan oo kale aad ku jirto, fariimo badan ayaa diri kartaa. Waxaa filaya in aan midii aan rabay diray. Laakiin kooxda Paris Saint Germain ayaa waxay caddaysay in aanu Kylian Mbappe meelna ugu soconin kooxdeeda, waxaana qoraal la soo saaray lagu sharxay sida uu hamiga kooxda uu yahay oo ah in Mbappe uu naadiga Paris sii joogayo. Ugu dambeyntiina, cayaaryahanka xulka qaranka Faransa iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United oo kooxo dhowra lala xiriirinayo, Paul Pogba, ayaa waxaa lagu arkay magaalada Turin ee kooxda Juventus ay ka dhisan tahay. Pogba oo markaa lagu arkay magaalada Turin isagoo qeyb ka ahaa dabaaldega horyaalka Talyaaniga ee Juventus. Sida ay sheegtay jariirada Tuttosport, Pogba ayaa Italy u tagay, ayaa layidhi, inuu ka qayb galo xaflad loo sameynayay saaxiibkiisa hore ee Juventus, Andrea Barzagli, kaas oo kulankiisa ugu dambeeyey ee ciyaaraha u dheelay kooxda Juventus. Barzagli ayaa la bedelay daqiiqadii 61aad ee kulankii barbaraha 1-1 ay markaasi ay la galeen Juventus kooxda Atalanta, taasi oo keentay in garoonka looga sara istaago cayaaryahankaasi oo muddada 8-ka sano ahaa kooxdaasi usoo cayaarayay. Waxa uu saftay kooxda in ka badan 200 oo kulan kadib markii uu kaga soo biiray Wolfsburg sanadkii 2011-ka. Pogba oo cumro ka soo laabtay ayaa u safray Italy si uu markaa uga qayb galo xafladda ciyaarka fariisashada ciyaaryahan Barzagli. Pogba ayaa baraha bulshada soo dhigay fariimo uu markaas ku ammaanayo xidiga Talyaaniga ee ka fariistay ciyaaraha ee Barzagli. Laakiin Pogba ayaa arrintaasi markii uu tegay dalka Talyaaniga, gaar ahaan Turin, waxaa la yiri waxa uu dib ugu laabanaya kooxda kubadda cagta Juventus. Warar aada loola xiriirinayay cayaaryahankan ayaa waxay sheegayeen in Juventus ku laabanayo iyo inuu Real Madrid midkood aadayo.